Haye, dastuurka waxaa taageeraya same people oo ay taabanayso ugu badnaan baa taageeraya ku shaqaraynaya. Way adkaanaysaa si cid kale ay wax uga qabato u joojiso. Guuleed, ku soco. Interruption kalaan iska daaya, please. Wax yaan wax kalaan laga hadlay oo aan
Kelmad un baan ku daraya arrintaa buu ka hadlay. Horta Soomaaliya dee waynu ognahay, waxay midowday 60-kii. Sharcigan xuduudaha ee Africa waxaa lasoo saaray 64-kii. Soomaaliyana way diiday inay ratify garayso. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal ayaa ratify gareeyey 67-kii, markuu ogolaaday inaan Soomaaliya claim garaynay NFD. Khudbaddii ujeedina uu yiri: "Soomaali kaleeto annagu ma socono, Soomaalida hadda joogta ayaanu danteeda wadnaa." Laakiin iyadoo taasi tahay oo inuu la ratify gareeyo sharciga, dhaqanka Soomaaliya wuxuu ahaa inay Soomaali Soomaali tahay, oo qofka Soomaaliga meesha rabaa ka yimaade Soomaaliya ka shaqaysan karo, xilka qaban karo, baacmishir ka geli karo, ku noolaan karo. Soomaaliya taariikhdana waan garanaynaa ilaa 60-kii ilaa iyo hadda. Qofku Soomaaliga ama Jabuuti ha ka yimaado ama ha ka yimaado waqooyi ama galbeed ama ha ka yimaado NFD, madaxda Soomaaliya ka mid ahaayeen, siyaasiyiinta Soomaaliya ka mid ahaayeen, dadka ugu influence badan bay ka mid ahaan Soomaaliya. Marka hadda tan hadda socotaa waxa weye dhaqankaas ayay bedeleysaa, oo dhaqankii qofka Soomaaliga ahaa meesha rabaa ka yimaadee wuxuu waa qof Soomaaliya oo Soomaaliya xuquuqda qof kasti leeyahay ayuu leeyahay. Taa un bay bedeleysaa, sharcina ku bedeli maysa, af iyo dhaqan ba raba in lagu bedelo ama ID ha loo sameeyo qofkii, hala yidhaahdo kamaad iman adigu sevenka. Marka arrinta ugu weyneyd hadda maaragtay socodkan hadda ku saabsan wadaninimadu waxa weye taa dhaqankaa soo jireenka ah ee Soomaaliya ayay bedeleysaa. Marka hadda instead of loo oran lahaa qofkii wuxuu ka yimi ra'iisul wasaare oo kaleeto galbeedka Soomaaliya, waxaa la oranaya adigu xaq uma lihid inaad ka qayb gashid, inaad baarlamaan ka mid noqotid, inaad ra'iisul wasaare noqotid, inaad xilka qabatid. I think taas ayay dhibaatada Soomaaliya kusoo socotaa tahay. Markii loo limit gareeyo qofka Soomaaliga ah meeshuu rabaa ka yimaadee wuxuu qaban karo iyo meeshii doogi karo, hadduu qofka fiisa uu qof soo qaadanayo Soomaaliya, haddii uu qof ajnabi, qofka Soomaaliya oo ka yimaada NFD iyo qofka ka yimaada bahalkii Ogaadenia iyo qofka Ingiriiska ka mid noo imanaya, haddii la simo oo la yidhaha isku mid baa tihiin, yani macnihii Soomaalinimada ayaa meesha ka baxaya. Soomaalinimadu waxa weeye awal waxay dhaqan iyo isir, xuduud may lahayn. Hadda waxa weye nidaamkan hadda socdaa, dhaqdhaqaaqan socdaa, xuduud buu u sameynayaa soomaalinimadii. Taas ayaan waxaan u malaya khatarta ugu weyn innaga ethnic ahaan, group ahaan ayaa inoo keenaysaan u malaynaya. Waan idin soo ceshay.
Amguleed, aad iyo aad ba umahadsan tahay, laakiin at least adigu ma ada oran yani waxaan wax jira maahan, mataqaana, sida dadka kaloo kale ma dhici karto, mataqaana, hysteria, mataqaana, ogoyobaaye waa reality.
Maya, laakiin Geeljiro, Constitutionkii ugu horreeyay ee Soomaaliya samaystay 1960-gii, lana ratify gareeyey July 31-keedii 1961, wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga, qofka citizenka Soomaaliya, Republic of Somalia, oo qof ku noolaa labadii region oo isku darsaday.
Waa reality.
Sharci ahaan taasuu leeyahay. Laakiin sidaan hore u sheegay, weligay kumaynu dhaqmintaa. Sababta inaan ugu dhaqminna waxa weeye laba arrimood baa jira. Mid waxa weye waa sharciga adduunka. Waxa weeye adduunyadu waxaad khasab ku tahay inaad shuruucda u dhigan inaad raacdid. Laakiin dhaqan ahaanteena inagu taas buugta ku qoran tahay haddana mayna isticmaalin. Oo waxa weeye qofka Soomaaliga Soomaali bayno inagu meeshan xuduudaha iyo sharciga caalamiga ka isticmaalin, waxaynu isticmaalinay sharciga isirka ah.
But we're not that only Jewish state. It's like that. All the Jewish people We're the only two country entire world.
Qofka Yahuuda, yep.
The only two people entire world go by race are Somalis and Jewish. Why you want to change that?
No, anigu kuma lihi wanta. Waxaan ku leeyahay arrinta hadda socotaa taasay bedelaysaa. Waxa weye meeshii qofka Soomaaliya ka ahaa Soomaali no more, taas meeshii bay ka baxaysaa. Marka waxa weye dhibaatada ay inoo ku soo wado
Aad iyo aad. Waxa amguuleedow niyow, anigu walaahi xitaa inaan remove ku qabta waxaa wadnaha iga qabtay dad waaweyn oo badankooda wax garanaya oo waxaan aan jeclayn laakiin aan waxba ka qaban karin. Markaasay aniga ila imaanayaan, ma shaqaynayso, waxba kama jiraan. Haddaysan uusan jirin sharciga uu constitutionka lagu qoro, stateba ma jira marka.
Marka waxaas mataqaanaa, aniga waxyaalo oo ilmaha first grader uu ka jawaab u kaadi, akhi.
Puntlandba way jirtaa, wax kama shaqaynaysa haddaan ku sheegaya. I'm telling you the truth.
Waraa, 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 Warsame, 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 this is too much.
Annagaa keenay, annagaa.
Waa anigu niyo kuma shaqeeyo.
Madax kama ahan, you know?
Aniga emotion kuma shaqeeyo iyo khuraafaad iyo niyo. Markasta waxaan kusoo celceliyaa, legally speaking, haddii qof, and let's control ourselves, mataqaanaa. Qofka deny garaynaya arrinta baarlamaanka looga hadlayo oo looga doodayo ba hoos u deganiyo waxaas aniga mataqawaali weeye. Wax sharciga la wado, processka socda oo halkaa live looga soo daynayo, qofka deny garaynaya wuxuu beritan wuxuu ku dhahaya qoraxda dhinaca kale kasoo baxdaa ama maba soo baxdaba. Ma jeceshahay? Happy ma ku tahay? Ma taageersan tahay? Ma kasoo horjeedaa? Waxaas waa baab kale, laakiin waxaa iska dayna carruurnimadani waa waali weeye. Yaa ku xigay?
Jir, anaa ku xigay, maku socdaa, Deeqe?
Ha, laakiin nimaya uu naga daayay buuqa waxa aan macnaha lahayn. Qofku wuxuu ku leeyahay ma dhici karto, wadnaha iga qabteen. Aniga anoo waa iska xushmaynaya, laakiin qofka if you are that stupid, dadka inaad soo dhex gashid ma ahayn oo biniaadamka u timaadid. Sidii ra-iisul wasaaruhu sheegay, sidii biniaadam markaa noqoto noimo.
Ni horta Ilaahay khayr ha siiyo walaalkii M Guuleed. Wuxuu noo sheegay arrinkan inay jinsiga Soomaalinimada iyo isirka Soomaaliyeedna khatar ku tahay labado. Waxaana gadaal ka riixaya ajaanib oo raba khayraadka ku jira kiilka shanaad ee shidaallo badan iyo pipe loo samaysanaya Etoobiya. Dekadda waxay hadda u dhisanayso Soomaaliya inay soo roonaanaysaa la ogaaday, dowladnimadii soo ficnaanayso. Haddii Soomaaliya cagaheeda isku taagto, dastuurkaana sidii horena aan ku dhaqanno, waxaa imaan doona inay isku hiliyaan dadka. Hadda sharciyan haddii tan la hirgeliyo, dadka deegaanadaas ku jira waxbana uma samayn kartid, waddan kale ayay joogaan. Haddaan dastuurkeenna annaga baarlamaanka aan ansixinno, dowlad adagna hadhow noqonno, ciidamadeenna aan dhisannahay, aan habaysannahay, macnaha uma gurman karno walaalihiin. Waana qodobkaas qodobka noolaga faa'iidaysanayo in meeshooda lagu cuno, ayaga khayraadkooda lagu qaato, diinta looga saaro, lagu bedelo, wixii la raba lagu sameeyo. Annaga marka, what are we witnessing? We are witnessing dowlad NGO ah, diinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba waxaana dan ugu jirin gadaal ka riixayso. Maxaa nala gudboon marka shacabka Soomaaliya haddaan nahay? Walaalayaalow, waxaa nala gudboon kow, Ilaahay inaan barino; labo, wacyigelin inaan samayno. Magaaladaa joogtid dadka abaabul, dadka abaabul. Arrinkan arrin cayaara ma aha. Annaga dhaqankaan lahayn, dhaqamada adduunka ugu macaanaan lahayn, adduunka ugu macaan, dad Soomaaliya isjecel. Hadda waxay noqonaysaa in asagana uuna waxbana agtaada ajaanib uu indhahay markuu ku arko adoo Soomaaliyan ka imaa, markaa dhahdin nin ajaanib inuu ku arko, adna ajaanib aa u aragto. Haddii dagaal aa gashay inuu shib kaa dhaho, ilaan adba shibaa ka leedahay markaaga. Marka walaalayaalow, annaga waxaan nahay hilib wada dhasho walaalo ah. Soomaali waa hal. Abuukarna waa saxayaa, shan Soomaali ma jirta, hal Soomaali baa jirto. Shan gumayste ayaa kala qabsaday: laba madow ah, Etoobiya iyo Kenya, iyo saddex caddaana, Itaaliya iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Shan gumaystaa jire, shan Soomaali ma jiraan. Soomaali waa hal. Wiil iyo walaalkiisaana waa is dhalnay, isku af, isku diin, isku dhiig, hal sinji baana, hal isir baana. Marka gumaystihii fikirkoodaa dadka lagu dhex faafiyey oo ah shanta Soomaali. Xas ma jiro, shan Soomaali ma jirto, shan gumayste iyo hal Soomaali waaye. Walaalayaal, marka waxaan leeyahay annaga hadda waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya haddaan nahay, waa u jeednaa dowladdan, xukuumadda dan qoys arrimahan ay riixayso gadaal baa laga taagan yahay. Waa maaragtay hay-ado waaweyn oo shidaalka iyo khayraadka badda kusoo duulay ay waa partners badan oo isku xiran, kodlad weyn waaye. Etoobiya ku jirta, Imaaradaa ku jira, Turkigaa ku jira, Ingiriisaa ku jira. Neef qalan, Soomaaliya waa neef qalan waaye, hilibkiisa bannaanka yaalo, bahallada isku wacanayaan. Marka intaan iska ciidan lahayn aan ku wada heshiina la go'aansaday. Marka annaga walaalayaal, waxaa noo muhiima xukuumaddan hadda dan qoys 2 sana u dhiman.
2 sano ayaa u dhiman. Annaga haddaana dadka qurbaha jooga iyo dadka dalka jooga wacyigelin badan, guddiyo inaan samaysano, TVda inaan ka hadalno, dad aqoon diin iyo maadi dhan kasta ka dhisan inaan dooranno si legal ah, challenge valid point dowladda ola imaado. Sababtaa nimanka waan ujeednaa Dan Qoys ayagu waa NGO yo, gadaal baa laga wataa, hooshaana la wadaa, bis mashruucaana la wadaa. Waana nii sheegayaa sababta ka dambaysa: waa Soomaali dambe yaana isku hiilin, hiil dambe yoo dhexdooda marin, ha la kala qoqoobo, sidaa maaragta loogu dhammaystiro. Abuukar wuxuu dhahay Somaliland iyo Soomaaliya. Fakirkaas waa ogeen Jabuuti markii la tagayo shacabka Soomaalida inaan nahay. Waa fakiroo wada madaxweynaha hadda joogo, taamkiisa hore arrinkaas waday, Somaliland oo gobol Soomaaliya ka mid ah in uu ka dhigo dal kale. Dastuurkan wuxuu u riixayo arrimaha loo sameynayo. Maalin dhaweydna uu kulanka Addis Ababa uu dhahay annaga xuduudihii iyo gumaystahaas waa hadda Abubakar sheegay. All this waxa waaye waa cooperation ka dhexeeya isagii Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waa qaa'inul waddan waaye. Madaxweynaha waddanka dembi buu ka galay, waddankuu kala jarayaa. Shimbiri oo haysa wax meelaha la ordaayo waa been, waa waxaas wax kama jiraan xaqiiqdii.
Anigu waa mahadsan tahay. Dad badan uma arkaan inuu qaan waddan yahay, especially dadka caqliga badan oo eliteka la yidhaahdo oo wax bartay. Waxay u arkaan opportunity ay danahooda ku gaari karaan. Tan kale, sidee aniga igu sheegi kartaa waxaan aaminsanahay Soomaali weyn? Sharcigaana waa taageersanahay.
Soomaali weyn ba maaha, ninka waa NGO.
Adiga ma ahan, adiga ma ahan, adiga ma ahan. Waxaan ka hadlayaa waa dad halkaana oo isdabaalin bay samaynayaan mogta oo
Waraggan bariiskooda meesha ugu jira dee, nimankan bariiskooda meesha
Ha, ma oranayaan. Waxay ku oranayaan hadda qof aana dad aana magacaabin oo ilaa saddex afar qof intaan arkay.
Xaafadda ka hadlaysa SSC iyo
Wani raalliga ahaada.
U yara kaali raadiyo kula.
Maya, ha, ma ahan dad aan garanayo oo qaar aan shaksiyan u garanayo. Weligood waxay dhihi jireen Soomaali weyn baan aaminsanahay, Soomaali weyn baan aaminsanahay. Sharcigan waa taageersan yihiin. Waxay kaloo taageersan yihiin heshiiskii Jabuuti lagu galay. Waxay ku leeyihiin Soomaali weyn. Yani munaafiqnim, yani how you oxymoron ma waa in magac kale loo bixiyo oo Soomaaliya waa munaafiqnimo oo adduunka aan lagu arkin oo weliba indha adeyg ah. Adigaa lagula imaanaya, waxaa lagu leeyahay sharcigaa cad. Shaloo dhan waxaa lagu lahaa runtii waxaan sida ugu lahaa waa jiraa, waxaa looga doodayaa baarlamaanka, ma jiraa lagu dhahayaa.
Okay, Geeljire, xaqiiqdii.
Marka maalin dhow waxaan ka sugayaa inay yidhaahdaan waaba arkay dad leh muslimna waa ahay, hinduna waa ahay, ama buddhistana waa ahay, oo labadaba waa isku haystaa.
Cunuga anigu arkay Clubhouse joogo, may wuxuu joogaa TikTok hadda, wuxuu leeyahay Muslim masiixiyaan ahay, muslimna waa ahay, masiixina waa ahay.
Exactly, taas wey waxay samaynayaan oo dhinaca diinta aan ahayn.
Wadanina waa ahay, dalka Soomaaliyana sinjiga qofka Soomaaliga wiilka jooga waja ani firi, wiilka jooga Gaarisa maanta haddayna gaf ayuu gala Abubakar, waa inuu raaligelin bixiyaa.
Mama, Abubakar ma gelin gaf.
May waay hal midaan
Abubakar ha ku yani isaga ha ku shaambadayn, waa wax dad badan oo Soomaali ah oo especially dadka awoodda leh. Abubakar shaga ma hayo, waxa ma haysto, ay aaminsan yihiin oo practice garaynayaan oo legalize garaynayaan.
Bariiskaana wax uga karsan xukuumadda Dan Qoys. Sheekan ku sheega marka gafka galaan dadka u sheegaa bis. Wuxuu yidhi dadka gumaystahay jecel yihiin, gumaystahay qaateen. Waa been waaye. Dadka jooga dalka Kenya gumaysto ma jecla, ma jecla. Dadka jooga Etoobiya wallahi dad badan, 80%, 90% deegaanada Soomaalida maba ku hadlaanba. In yaroo u shaqayso oo dabaqoodhi ay u bixiyeen ayaa Ethiopian ku hadla. They are very proud Soomaalinimadooda. Marka taasna ceeb bay ku tahay in waxaa lagu dhaho la marka.
Ma, taas waa laga yaabaa inay sax tahay, laakiin waxaas oo dhan maya, taas waxaas oo dhan waxaa ka yani xitaa haddii hadda yidhahdaan 95% yaan yani Soomaalinimada yaana laka saarin, Loo joojin mayo. Waxa wadaba waxay u badan yihiin dad meelahaas kasoo jeeda oo shaqaynaya.
Mashruucaa la qaatay, Geeljire, mashruucan la qaatay NGO-ga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo groupkan awalna aan ogeyn maxaan cunnaa, maxaan gadnaa, maxaan dilnaa. This is the danqoys, this is the groups well known, the groupkan ah NGO-ga ay qaateen waxa waaye inaan Soomaali dowladnimada waa soo dhadhowdahay. Ciidamadii baa la badiyey, waxaa ka baxay ciidamada Afrikaanka, waxyaalo badan, kuwo kale UN raba inay bedelaan systemkii baa soo waxaan. Waxaa la rabaa marka Soomaali waxa la dhaho in la kala jarjaro, in la kala waxeeyo, finish. Marka si aynan ayagana garab iskugu noqon. Bal fiiri, hadal bu haddaay ninkan sheegay Abukara, anoo maaragtay aan maaragtay inaan markasta inaan sheega aan jeclaan aan ku soo hadal qabto, laakiin wuxuu yidhi ama jeclaada ama ha ogolaadina, laba dowladaa soo dhalanaysa, Somaliland iyo Soomaaliya la dhaho. Waa wixii
Marka muxuu marka waa run weeye, waa siyaasadda dowladda, qof kastana waa ogyahay. Marka maxaa ku dhinay garanaysaa?
Maya, ani ma dinaad garanayba. Waaba taas annaga taan awal dhan ku sheegaynay shirki Jabuuti saddex geesoodka ahaa ilaa iyo Somaliland ergey, Somaliland iyo Soomaaliya ergey, asagoo Ramadaan la baabi'inaya, Cabdikariin Xuseen Guri waxa loogu magacaabayay Laascanood oo dhib lagu wada bil Ramadaan, dowladdana Turkiga ka sheekaynaysay. Waxaasoo dhan waa ogeyn inay ahayd inay mar kastaba u aqoonsanayd inay tahay. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi Muqdisho ayaa Soomaaliya laga kala goynaya. Waana tanaa Xasan Sheekhaan waagees jooga Dhuusmare buu ku dhahay. Waana tanaa hadda sheekadan hadda
But you're not listening, man. You're not listening. Galjari is saying to you, they have a game plan. Mr. Dara, what's your plan? I think what's plan? What for you? What you want? Waxa horboodaya, waxa SBS-yaasha waxa ka bushgaraynaya waa Raas Company, waa kuwa SEC, waa kuwa Aaran Jana oo caloosha shaqaystayaal iyo horgalayaal ah. For you, average person oo ka soo jeedo afka haddaan ku dhibesh Daarood, for you, what's your plan? How you gonna stop this? That's the question.
Okay, aniga qabiil qabiil aniga maaragtay uma jawaab, laakiin waxaan u jawaabaa Soomaalinimaan rabaa. Anima rabo aniga wiil Soomaali baa. Waxaan rabaa wiilka Gaarisa jooga waa walaalkay, wiilka jooga Jigjiga Goday waa walaalkay, waa dhiigaygii, wiilka jooga meeshaan la dhaho Baabile waa walaalkay, wiilka jooga Mooyaale waa walaalkay, wiilka jooga City waa walaalkay, waa dhiigaygii.
We agree all that. Perfect. That nobody say that's good.
Waxaan rabaa Aniga cadowgeena waxay ka faa'iidaysanayaan Raadiyo Kulmis oo fakirkaaga waa fakirkii cadowga wadaan, qabiil in loo kala qaybiyo dadka. Godkaana ku dhacaynaa qabiilka jooja. Marka annaga we don't want qabiil. Annaga waxaa enough nagu ah Soma Muslim ayaana deeqa, Soomaali baana sii deeqa. Alxamdulillah, waa nagu filanta. This is the point. Macnaha marka aniga
Cidda loo tashanaayo, dhulkooda la qaadanayo oo miiska lagu kala qaybsanayo waa adiga. Waxaa laga rabaa SEC in la hoosgeeyo. Hadda ilaa hadda may fahansan. Xasan wuxuu soo saxiixay Soomaaliya, Soomaaliya ayuu Jabuuti kusoo saxiixay. SSC ilaa hadda maysan akhrin contractigaas. Waxaa ku qoran Muuse Biixi ayaa madaxnii ah, Gooja Cadda isagaa xukumaa ku qoran meeshaas. But go ahead, u sheeg ka dhadhacsay. They don't read nothing.
Okay, horta khayr Allah kusiiyo walaalkay, waa soo dhameyn. Aniga waxaan rabaa keliya, walaalayaalow, haddii dowladda qodob su'aal baan oga tegayaa spaceka, insha Allah su'aashaasaa laga jawaab, qofka jawaabi karo. Haddii 1960gii xuduudaha markii la qeexayay Soomaaliya hadday diiday, maantana inay diidda maxaa u diidayo? Waa su'aal. Wixii la dhihi jiray Somaliland Protectorate, maanta xooggeedii midnimada Soomaaliya dad wada ayaa ay haysta. Sool, deegaanadaas oo dhan, Sanaag, hadda dhinacaas oo dhan dad Soomaaliya midnimada aaminsan baa taageersan ayaa jooga. Isbeddel baa dhacay, dhacdooyinkii dhacdooyin kalaa ka dambeeyey. Marka su'aasha oo weyn oo madaxa daalinaysa waxay tahay, ma waxaa lagu jaangoynayaa, ma waxaa lagu jaangoynayaa ama dowladda waxay rabtaa inay raacdo? Annaga we don't need necessary. Haddaan ciidamadeenna iyo dalkeenna dhisano, xuduudaheenna waa naqaanaa, annagaa naqaano xuduudaheenna. Gumaystihii intuuna meeshaan imaan dhulkan Soomaali buu ahaa, koonfur iyo waqooyi laba deegaan, laba gobol buu ahaa. Cooska iyo daaqsinta iyo dhulkaba qabaa'ilo Soomaali baa deganaa, wada dhashay wiil abtigiisa, waa la yaqaanaa. We don't need marka maanta inaan dhahno Africa, Africa inaan dhahno. Waxaan samaynaynaa Africa mar labaad waxaan u tegaynaa gumaystihii meeshoo imaadaan, waxaan u samaynaa inaan u saxino dhulkaana Somaliland oo aan dhahno dowlad kalaa tihiin adinka, maadaama Ingiriis ni yimid xagga. Maxay dowladda Soomaaliya marka maxay dowlad ka tahay dhulkii Soomaaliyeed?
War intoonan imaanin Ingiriis iyo Koonfur, Talyaani maya, Talyaani intoon Koonfur ma Ingiriisna waqooyi imaan, maxay ahayeen dhulkan? Ma waddan kalu ahaa mase Soomaaliya ahaa dhulka? Dhulka Soomaaliya ahaa. Maxaa isbedela marka? Laba nin oo gaalo gumaystaa imaaday. Labadii marka imaaday awgeed baan hadda xaduud samaynayna miya la kala dhigayaa? Ani waxaan aaminsanahay aabbayaashan markay arrinkan diideen waa ku saxsan yihiin. Maantana waa inaan diidno, xaq baan u leenahay inaan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad kalaa gacanta u taagan tahay xitaa sidii loo.